Sheergaree haddaba adiguyo intood sheergarayso dabeetana dhegayso oo intoo aad dhegaysato wixii ku anfaca ka qaado, wixii kalena dee nooga tag. Maxaa kaa galay annagaa nidhi? Wixii ku anfacana ka qaado, wixii kalena iskaga tag, annagaa nidhi. Maxamed Dugsiyo saaxiib waa ku soo qabanaya. Maxamed Dugsiyo waa ku soo qabanaya. Ninkaaga Habar Jeclow waa ku soo qabanayaa. Aan yaro hadlo in yar, in yar baan yaro hadlayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa horta Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir ayaa ka salaamaya. Waan hadalkiisa dhegaystay. Doqon oo dhanna waxaan leeyahay ragga dalka lexe jeclada kale markay adkaatana yaqaana, markay dibacdana yaqaana, 70 awowna isir u leh xaqa iyo runta. Siduu kuu sheegay Suldaan Daawud, wuxuu ku yidhi dowlad sii dhacays haddaanan joogin meeshan meydkii dhaawacuba uu badan lahaa buu ku yidhi. Dadka xaqdarada lagu xidhayo, taageerayaasha ninkaa taageersanaa iyo xukuumadda waxaa dhex maray buu kuu sheegay, kuma sheegin wax kale. Isagoo waddada dhagax ka gurayana waxaa tidhi suldaan baa dhagax sita. Ma qaato annaga suldaankaygu dhagax. Dirays buu aabbihii xidhan jiray iyo tuute markuu qadlaya afka galab dagaalka markuu leeyihi yaa Suldaan Rashiid, Suldaan Daa'uud, Suldaan Cabdilqaadir, suldaan ka suldaan ka suldaan ka suldaan, maalintuuna dagaal gelinayo tuutuu xidhan jiray baan ku idhi Suldaan Maxamed. Daawudna hadduuna dagaal gelinayo tuutuu xidhan lahaye, dee dagaal lamuu gelinaynin. Maalintu tuutaa xidhay ka Habar Awal muu xidhan tuute, ka Habar Jeclana muu xidhan tuute, ka Arabna muu xidhan tuute, ka Isaaqna muu xidhan tuute, ku Samaroonna muu xidhan tuute. Kii tuutaa xidhay, suldaankii keliya tuutaa xidhay isagoo haayeed shalay toole ammaanaysay, weliba aada caawana cayso. Suldaankii guuda buu ahaataa, suldaankii guud buu ahaa kii tuutaa xidhay. Magarata haddii uu shalay toole tuutaha xidhan lahayo, haddaanu meeshaa joogina shalay toole meydkiiyo dhaawacuba uu badan lahabaa. Ilaahay baa meesha geeyeyba. Haddaba hadalkiisii iyo qodobadiisii umaan soo qaadanaya. Horta suldaan, qodobadaadii hadalkaaga anigu waan taageerayba baabaa la yidhaahdaayo, waxaan anigu taageero waan taageeray, waan taageeray suldaan hadalkaaga, lagagana daba dhufan maayo. Oo mar haddaad tidhi mid dowlad sii dhacaysa, karaamadii suldaankaad sidee daayo way dhacaysaa. Dee dowlad sii dhacaysa, dadka doonaysa inay isku dhufato, dadka doonaysa inay dalka dumiso, dalkaanu lex jeclo kalayna buu yidhi. Ee wuu dee muu odhanin gala dagaalka, odhanna maayo buu yidhi. Gala dagaalkana idin odhan maayo sidii garaadada yaa gala dagaalkana idin odhan maayo buuri. Haddaan imankana idin odhan maayo buuri, mar dambana idin odhan maayo. Suldaanka isaga waxaan kaga tegayaa intaasa. Waxaan leeyahay hadalka aad tidhi ee aad tidhi suldaan waanu taageernay, anigoo shaksi ah waan taageeray, intii lacaqayna iyagay u taallaa, aniguse waa ku taageeray. Markaad tidhi dalka iyo dadka 24kii saacadood ay baajibu lahaayeen maye, markii aanu eegnay eenu qodobaynay inaan idhaahdo gala dagaalka iyo inaan dowlad sii dhacsa u dulqaato, waxay ila noqotay inaan dadkayga iyo shacabkayga aan u dulqaato. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, aad baan kuu salaamaya. Hadalkaa waan qaatay anugu, dad kale waxba igama gelin, anugu waan qaatay, aadna waan kuu salaamaya. Cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolannaa, madow cisayn mayno. Xasan Tarabi baa yidhi oo isna u adeera, anigana i adeera. Hadee cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolannaa, madow cisiin mayno. Eeg, dalka iyo dadkaanu u dulqaadanay buu yidhi 24ka saacadood gala dagaalka haddaanu nidhaa, Hargeysaba way rogman layd buu yidhi. Annagaa ka diidnay oo diidnay Oon dagaal gelayn, oon dadka odhanayn dagaal gala, oo dalka iyo qaranka lexjecla naga haysaabuu hadal ku soo gooy. Wuxuu yidhi Xasan Tarabi oo kale, hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayn, ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya buu yidhi garo. Hadalka suldaanku waxaan ku soo goynayaa gobonimadiisii iyo sharafta u hadlay iyo intii wanaagsaneed ee hadalkaa garanaysa. Waxaan ku leeyahay suldaan, waxa hadalkaagu uu la mid yahay markii uu ka sii dardaarmay gebigiisa Xasan Tarabi ee uu yidhi hadhow bay canaantaan hadalka ninkaan caarifku ahayne, ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya, waa caynad nabadeed ayaad goysay, Ilaahayna kugu gargaaraya. Suldaanka inta gaarsiiye. Aan u soo noqdo ereygan leeyahay iyo hadafkaan u soo galay. Marka hore horta qabiil kasta oo Soomaaliyeed sharaf baad iga mudan tahay aniga. Mar kasta qabiil kasta oo Soomaaliyeed sharaf baad iga mudan tahay. Inan kasta oo Soomaaliyeedayna sharaf baad iga mudan tahay. Suldaan kasta oo Soomaaliyeedowna sharaf baad iga mudan tahay. Culimada Soomaaliyeedeedna sharaf baad iga mudan tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeedayna meel kastoo aad joogtaan iyo qabiil kastoo aad tihiinna sharaf baa iga mudan tihiin. Intaa waxaan kaga baxaya, intaa waxaan kaga baxaya aan biyo dhaco halkaan ku socday aan gaadho. Waxaan u sheegayaa waxaad shir cad ka sheegtay, shir cad waxaad ka sheegtay dunida inay laba jeer kuugu darnayd, mar lagugu xidhay Muqdisho, marna lagugu xidhay Hargeysa. Labadaba inay Ciidagale kaa soo daayeen nimankaa Garxaajis ee Daa'uud Garxaajis ee Ciidagale inay kaa soo daayeen baad u markhaati furta, ummadduna dhegaysatay. Laba habeen bay dunida kuugu darnay. Habeenkii lagugu xidhay Xamar ee aad dibiga qashay, dibigana nin baa lahaa Hindiyo caabudi jiray, nin baad ilaahiisii qasha, markaasaa dabeetana intood qashay nin Hindiyaba ayaa ka dhigan jiray baa layidhi. Nin Hindiya Muqdisho ay haydo ayaa dibigan caabudi jiray. Dabeedna Muusa soo galayoo Hargeysa laga bedelay, dabeetana dibigii buu qalayba. Ninkii waxaa soo toosay Hindiga ahaayo, ilaahaygii mee buu yidhi. Markaasaa layidhi waa kii Muuse qalay. Wuxuu yidhi aakhira ka dhaadhiciya. Aakhiraa laga dhaadhiciyey, aakhiraa Muuse lagu xidha, aakhira ayaa Muuse lagu xidha. Waxaa ka soo daayey nin Ciidagala ah oo bahadhamana, nin Ciidagala ah oo Garxajis oo bahadhamana soo daayey. Habeenkii dambena aakhiraa laga xidhay Hargeysa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa soo daayey nin Ciidagala oo Yoonisa ayaa soo daayey Muuse. Dabeeta intuu shir ka kacay ayuu labadii habeene iigu darnayd ee adduunka iigu darnayd Ciidagala ay soo daayey buuri, oo abtiyaashiiba ay soo daayey buuri. Sacad Muuse ima soo dayn buuri, Habar Jecla ima soo dayn buuri, Habarawar ima soo dayn buuri, Arab ima soo dayn buuri, Samaroon ima soo dayn buuri, Ciidagala ay soo daayey buu yidhi. Wayna duuban tahay dee. Adoo haddaba Ciidagalaha xidhxidh yo aynan gubi adigu dee xidhxidh haddaba iyagoo yaa si adaa u markhaati furay labadii habeeneed, habeenna dibiga qashay, habeenna adaa gashay, dee inay iyagu soo daayeen oy abtiyaasha adigaa dee sheegay, anigu maanaa sheegin. Taana halkaasaan kaga tegaya. Taana waa loo dhashaa gobonimada, gunimadana waa loo dhashaa. Mid kale aan hadalkayga idhaahdo, waxaad tidhi hooyadii baa la caayey. Cismaan Cumar Dol waxaan ku haystaa hooyadii Cadar buu caayey. Ya Faysal Cali Waraabana waxay iga gaadhsiisaan. Waxaad tidhi adiguna Faysalow, annaga iyo Kulmiyaba waxaa la caayay Cismaan Cumar Dool. Hooyadaa Muuse Biixi baa caayey, Nuux Ismaaciilna way ahayd iyo gobtii Sacad Muuse. Hooyadaana waxa caayay Muuse Biixi. Waxaad noo sheegtaa adigu Faysalow, caydii Muuse Biixi uu ku caayo hooyadaa caayad adigu shir ka sheegtay iyo caydan aanaan garanayne aad tidhi in waxay caayay Cismaan Cumar Dool, annaga iyo madaxweynahaba.
Adiga miyaanu madaxweyne ku caayin oo hooyadaa caayin oo caagad ku dhufan oo adigu aanad sheegin? Maxaad cayda hooyadaa Muuse aad maxkamad u saari weyday? Haddaad tahay Faysal Cali Waraabe, ma saaraysid. Waxaad cayda sokeeyaha iyo ninka ilmaadeerka tiin ayaa daba gashaaye. Muuse Biixi maalintiibaad hangoolkaaga ku kala jebin laydiyey. Haddii haddaba cid la caayey, madaxweynaha ku caayey oo hooyadaa caayey oo Nuux Ismaaciila oo aayadaya oo goba oo nasaba, dembigeedii kii waalidiinteedaba Allaha dhaafee, hooyadaa buu caayey Faysal Cali Waraabow. Laakiin ninka la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool hooyadaa muu caayin. Hadday cidi hooyo cayday, madaxweynaha hooyo caayey. Marka waxaad ogaataa, markaad leedahay Muusow hooyadii baa la caayey, annagaba inaad aayaday cayday ood Faysal Cali Waraabe waxba uu ka oran waayey. Annagu si aanu ka odhanayno gabadhaa noo aayada ah ee marxuumadda ah ee Nuux Ismaaciil ee dhimatay ee Faysal Cali Waraabe dhashay inaad adiguba cayday haddii hooyo cay loo diiday. Taana ogow, waananu ognay dii, ogow baanu ku leenahay. Haddii lagu haysto ninkaas markii dembi lagu waayey raganimadiisii iyo gobonnimadiisii hooyuu caayey, adiguba waxaad cayday habaryartay aayaday tii Faysal dhashay ayaad cayday. Annagaa see u hiilin? Hadduu Faysal u hiilin waayey, uu ka jawaabi waayey, annagaa u hiilin doona. Dee hooyo la caaya, hooyo la caayaa bay leedahay. Dee la soco, haddii lagu caayey adiguba rag baad hooyadood caydayo, Faysal Cali Waraabaad cayday adigoo madaxweyne ah. Taana halkaasaan kaga tegaya. Ta kale, waxaan halkan u soo galay dhammaan dhallinyarada ummadda Somaliland, dembigiinna iyo kii waalidiinteennaba Allaha dhaaf, ceebtiinnana Allaha asturo, khaatumadana Ilaahay khayr idinku khatimo. Wixii inan gumeedii isagaa iska soo baxaya, wixii gobina isagaa iska soo baxa. Laakiin waxaa ogaataan, meel kastoo aad joogtaan, dhalinyarada Somalilaney, dalka idinkaa leh. Odayaal sii socda oo foosto gobolooyina oo doonaya inaadan wax baran, oo doonaya inaanad shaqaysan, oo doonaya inay dagaal beri idin geliyaan, waa ogtiin. Habeen dhaweyto ayuu nin iga qosliyey, Ciise Muuse oo ii abtiya ayaa ila soo hadlay. Shir buu joogay ay Habarawal joogto, ay Ciise Muuse joogaan. Dabeedna Muuse Biixi iyo madaxweynaha Somaliland ayaa shirkii Ciise Muuse tegey. Shirkii Ciise Muuse u tegey. Nin abtiya baa ii sheegay mogta. Dabeetana wuxuu yidhi, abti markuu noo soo galay ayuu nagu yidhi, buu yidhi, idoorta. Waxaanu ku nidhi, fartayada adiga kugu dooranaya waa Kulmiye, UCID dooranaya waa xusbi, Waddani dooranaya, fartu annaga inagu taallaa baan ku nidhi, buu ninkii Ciise Muuse. Muuse dabeedna sheekeeyey, wuxuu yidhi, Habar Jeclo meel ma tegi karto, meel Habar Awal u dhaanto i tegi kartaa, meel walba waan ka soo xidhay, buu yidhi. Habar Jeclo bari dagaal baan ka geliyo, Dhulbahantaan ku diray buu, Garxajis horaan ugu diray, buu yidhi. Bal hadda eeg, waa xantii aan ka helay anigu. Nin ii abtiya hadda waa nin ii abtiya ii sheekayn ayuu wuxuu yidhi, Habar Jeclo, bal hadda eeg, waa reer dhan oo sharaf iyo karaame iyo cisi aniga iga mudan. Anigu maan odhan hadalka. Waxa yidhi madaxweyne isagoo shir Habar Awala jooguu yidhi, dee Habar Jeclo, bal hadda eeg ninka, Habar Jeclo meel ma tegi karta oo sawkii Xirsiba kaa tegey. Habar Jeclo meel ma tegi karta buu, bari godob baan u dhigay buu, Dhulbahantaan ku diray buu, Dhulbahantii ayaan ku diray buu, meel ma qaban karaan buu, meel Habar Awal u dhaantana ma fadhiisan karaan. Ta waa reer dhan oo ismaamulo oo sharaf naga mudan annaga oo karaamo naga mudan oo Habar Jeclo la yidhaahdo, Inaysi Weyne ka dhashayo, uu Muuse Bidaar ka dhashayo, uu ka dhashay haddii alabadkeeda Hayliqino, uu Magubta ka dhashayo, aanu garanayno oo niman Isaaqaho gobaho nasaboon annagu garanayno ayuu isagu ugu sheekaynayaa xaafadoodii markuu tegey Uu leeyihi yaa Habar Jeclo beri waan ka gubay oo Dhulbahantaan ku diray buui. Bal haddee hore reer qaran godob u geliyey buuri, tii Garxajis waatan berigii geliyey buuri. Meel Habar Awal dhaantay qaban karaan Habar Jecle buu ku leeyahy. War way qaban karaan baanu anagu ku leenna. Waa reer meel istaagi karaanu ku leenna. Waa reer Isaaqaba ugu wacan baanu ku leenna. Waa reer uguma gobsan baanu ku leenna. Waa reer uguma nasabsan baanu ku leenna. Waa reer weyn dhamacdii Isaaq baabaanu ku leennahay Habar Jeclaano. Balka war taasna iyo xantaana ya anigaa idiin soo maqlayo, idiin sheegaya. Habar Jeclaye shir dhan oy Habar Awal fadhido ayuu ka yidhi Habar Jeclo beri waan ka gubay oo Dhulbaanta waan ku dira, hore godob baan u geliyey oo dagaalkii berigii Garxajis baan geliyey, meel kale ma qaban karaan. Annagu waxaanu ku leenahay godob Habar Jeclo uma hayno haddaanu Garxajisnahay. Waa niman taloo war godob idiima hayno annagu, waxna idiima haysano. Haddamay fahanti, haddaad beri ka gubtayna ood leedahay Dhulbahantaan ku dirayna, waa ragoo Dhulbahante iyo cidda iskalaanba xaaje rag way kala qaadan. Habar Jecla baanu leenahay annagu. Gobonnimona annaga way naga mudan tahay, sharafna way naga mudan tahay, karaamana waa naga mudantihin haddaanu annagu Garxajisnahay oo Habar Jeclatiin iyo haddaa Habarawaltiin iyo haddaa beelaha Somaliland tiinba, sharaf iyo karaamo iyo cisba annaga naga mudantihiinoo rag walaal wuxuu ku dhaamo anagu garama weyni mana naqaano. Ma garatay? Adigu si haddaad leedahay berina waan ka gubado Dhulbahantaan ku dira, meel kalena ma qaban karaan, annagu waxaanu ku leen way qaban karaan. Waa dad xora, waa rag reer Sheekh Saxaaqa, waa rag Habar Jeclo laydhaa, waa rag goba, waa rag ummadda ka mida dee. Laakiin adiga hadday kula noqotay inaanay meel kala qaban karin, dee adigu iyo aday dee kuu taalla. Taasna waxaanu leenahay dowladda hadalkaa tiri. Waxaan ku soo goynay oon hadalkayga ku soo goynay, nimanyow, rag xadhig ma cuno. Ninka la idin yidhaahdo Cismaan Cumar Dool wageesi kadinka horaa laga soo saari kari waayo, waa dowlad xagga dambey ka saareen. Waxay garanayeen hadday xagga hore ka soo saaraan inaanay qaadan karayn. Hadduu dhinto yaan layseer habaabin. Haddii uu jeelka ku dhintay imanka iyo haddii uu macaankiis dilaba iyo haddii uu la dilaba iyo haddii uu ku tala xumoobaba, cid kale oo in arrinkaa u haysataana ma jiro. Habar walmay xidhan, Habar Jeclana may xidhan, Garxajisna muu xidhan, suldaankaygu muu xidhan, Suldaan Xasan muu xidhan, mid kale muu xidhin, Dhulbahanta ma xidhin, cid kale ma xidhin. Wuxuu yidhi Cabdigahayl, garhka yogolka daayo hadday goondhar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani buu. Godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Bal haddee gabaygaa dhe bal duubo. Cabdigahayl baa yidhi garhka yogolka daayo hadday goondhar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Haddii Cismaan Cumar Dool Ilaahay dilaba, haddii Cismaan Cumar Dool jeelkaa wax ku noqdaba, waxa ku leedihiin ama ninkay asxaabta ahaayeen ama kii taageeri jiray ama kii tolkii ahaa ama kii la dhashay ama ilmo maskaxow ama nacalaba bahdiilow ama nacalaba ciidagalow ama nacalaba Garxajsow ama nacalaba kii taageeri jirayow, ninkaa gudubtiisa waxaad le ku leeday cid kale kuma lihid, Arab kuma lihid, Habarawel kuma lihid, Habar Jecle kuma lihid. Waxay fadhidaa Maxamed Muuse Biixi, cid kale may xidhanin. Ninka lagu yidhaahdo Cismaan Cumar Dool. Haddee may maqlaysaa? Cid kale kuma lihid. Waxa haddii caawa dhinto lagu leeyahay Somaliland oo dhan laguma leh, shacabka laguma leh, sulaadiin laguma leh, waxba laguma leh. Waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, waa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Labadaasaa gudubtiisa u raacaysaa, labadaas Ayaa gudubtiisa u raacaysaa. Ragna dil iyo xadhig, xabad iyo dagaal, xadhig iyo jeel weligii yaallihii buu soo gelayey. Mar haddee weligii yaallihii ayuu soo geliyey haddabale. Marka maxaan anagu idiin sheegayaa oon halkan idinka soo gudbinayaa uun hadalku suldaanku yidhi lagagama dufanin karo. Hadda dhegeyso, gobonnimada iyo wanaaggana waa loo kala dhashaa. Ninkaa xidhan ee halkaa ku xidhanna waxaan u sheegayaa nin kastoo taageeri jiray ama nin kastooy saaxiib ahayn ama nin kasta oo ehla ama nin kasta oo haddaba ninkaa gudubtiisa wuxuu la miisaan yahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi unbuu xidhan yahay. Uma xidhna duuflayaasha, uma xidhna in buuniyaasha, uma xidhna in kuwa yidhaha madaxweynahayagu in wuu jaasaa, madaxweynaha iyagu wuu jaasaa, uma xidhna. Uma xidhna kuwa yidhaahda in kuwa in Jaamac Yare caaya meydkiisa iyo isagoo dhintay Ibraahim Duufle iyo uma xidhna. Waxaa wuu ka sharaf weeyahay Ibraahim Duufle, waxba ma xidho, isagii baa dawooyin qaataba, muxuu xidhi karaa? Isagii baaba waana waxa xidhay dowladdaas waxa iyo maamulka meesha ka jira, waxaana haysta oo ku dhegan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu leeyahay in hooyadii maxkamad baan saaraya, hooyadii buu caayay. Isaguna wuxuu caayay Faysal Cali Waraabe hooyadii, hooyadii buu caayay dii Faysal Cali Waraabe. Haddii dee maxkamad laysa saarayo oy cadaaladi jirto, Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa intuu soo fadhiistay inagu yidhi hooyadii waxa caayay Muuse Biixi. Haddii hooyo hooyo adee hadda may fahantay ya. Marka hadalku wuxuu ku dhan yahay oo aan kaga baxaya Faysal Cali Waraabow, intaad leedahay waxay caayay aniga iyo Muuse Biixiba ninka la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool. Ya Cismaan Cumar Dool intaad leedahay wii caayay, hooyadaa waxa caayay iyadoon weligaa lagu caayin, oy hooyadaa sharaf lahayd, oy karaamo lahayd, oy hooyoo dhami sharaf leeday, oy karaamo leeday, hooyadaa Muuse Biixi baa caayo. Adaa ummadda u sheegay, adaa inuu intuu caagad kugu soo tuuray hooyadaana caayay, adaa u sheegay ummadda. Haddaba Muuse qabsoo cayda Cismaan Cumar Dool ta Muusea ka horreysay. Haddaad xiniin leeday, haddaad ragnimo leeday, haddaad nin rijaala tay, haddaad hooyo u hiilinayso, haddaad cay ka damqanayso, cayda hooyada ayuu Muuse Biixi ku caayay, dee maxkamad ku saar. Waxba ha ku soo ordin ninka Bahdeylo ee laandheeraha ah ee gobta ah ee Ciidagale ee dan wadaago ee tan iyo Ingiriiskii barisaabka ahaa magaalada Hargeysa, ee markay colaa tahayna doodda iyo deeqda iyo diriirta intaba leh, inaclaba Bahdeyla, inaclaba Yoonisa, waxba ha ku soo ordini. Inaclaba Guuyoobaahi iyo sokeeyaha ha ku soo ordini. Dee inantii galabta halkaa ka lahayd, inantii galabta bartaa ka lahayd, xusbigii cudeen ku jiray aan xilka u hayey, inantin baan garanayaanu, aabbaheedun baan garanayay, iyada garanma maayaanu, aabbaheed baan garanayo, Maskax buu ahaatee. Dadkana dee ma kala taqaanidi. Ina Cismaan Cumar Dool iyo Gobdeeq oo Maskax dhalay waa ilmaadeen ruma. Maskaxna aan kuu sheegee in shalay baad male xaggaan Finland nagaga timiyo, dee nin ciidagalaho baabulaahiya baa tayo, insha Allahu tacaala baa tirahdaayo, awliyaahu waanu ku ogolnayo, awliyada adaasi iska wado. Ninka hooyadaa caaya oo Muuse Bixiye iska celi uunu. Waxaanu ku leenahay waxbaa ku soo ordin ninka la yidhaahdo in Cismaan Cumar Doole waa ilmaadeen inanta Gobdeeq la yidhaah ee maanta xisbigaaga ka baxday, nimanka daawanayey, TV-gan ka daawanayey, ee ku ololeyn jirtay, ee ummadda dhan iyo dadka dhan ku waday, ee garabka haweenka ahayd, iyo ninkaad shalay toolo tiri waan taageersanahay xadhigga Cismaan Cumar Dool oo annaga iyo Kulmiye ayuu nacaay. Sow haaf Kulmiyaa tahay bashow? Maxaa Kulmiye kaa galay hadduu caayey? Maa uu cid buu caayey, cid kale muu caayin. Adigaa yidhi waan taageersanahay. Ninkana hadduu ama xidhan yihi ama ay rag ishayaan, dee looma raaco, gudubaan lahayna layskuma soo dhaweeyey. Haddaba intaasoo qof oo taageerayaalay caawa kaala baxday, bale dhibaatada isku geysatay, intaasoo qofay oo taageerayaala ayay kaala baxday. Waa Cismaan Cumar Dool ayay ilmaadeen ruma yihiin.
Maskax baa dhalay ninkii dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee gobonimada lahaa ee kaa guryaha badnaa ee taajirka ahaa ee la yaqaanay ee aanu anagu nuseexa ka qaadan jirnay. Waxaanu garanaynaa Maskaxoo taajira oo waxaanu ku nidhi 170 sekadood caasimadda Hargeysa ku leh ayaa dhalay. Hadda may fahantay waryac? Hadda may fahantay? Adigu gudub aanad lahayn ha isku soo duwin. Kulmiyaa xidhay, aduma Kulmiyaa tahay? Xisbiga UCID baa tahay, Faysal Cali Xuseen baa tahay, guddoomiyaha xisbiga UCID baa tahay. Haddama garatay? Annaga iyo Kulmiye waxa nacaayey haddaanu UCID nahay aanu Kulmiyana. Maxaa Kulmiye kaa galay adiga? Maxaa adiga Kulmiye kaa galay? Ninkaniba UCID buu caayay, rag Kulmiyihiisa yeen buu la hadlay, sooma? Dee raggu waxay doonaanba ha isku sameeyaane, adigu inaad raacdo ma yahay. Waxaan ooga socdaa waxaasoo dhan oon ku soo goynaya hadalkaasoo dhan. Sii sheergareeyo ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo dadka Somaliland iyo culimada Somaliland iyo qabiilada Somaliland iyo shacabka Somalilandba in aniga sharaf iyo karaamo iga mudantiin. Hadalna wuxuu ku dhan yahay hadalku yidhi Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Markaan dhegaystay waan yaabay. Inankaa yar siduu hadlay baan yaabay. Uu yidhi haddaan 24 saacadood qabtay shacabka iyo dowladda kala badbaadi baan lahaa. Haddayse noqon weyday anigaa dulqaatay. Aniga haddayna iyadu tulahayn anigaa tula, anigaa tulaa. Haddayna iyadu dadka u tulayn anaa u tulaya. Haddayna iyadu dalka dan ka lahayn xukuumadda Kulmiye, anigaa dan kale. Anigaan oranayn buu idinku yidhi gala dagaalka. Haddamay fahy anigaan idin oranayn buu yidhi. Waa hadal suldaan. Haddee sidii garaadadii gala dagaalka haddaan idhaa waa laysku rogman lahaa buu kuriyo. Imakaba ina Kaahin meyd buu ahaan la, Muuse meyd buu ahaan la, Ibraahim Duufle meyd buu ahaan la, Balaayo Dhimi meyd bay ahaan la, Buuni meyd buu ahaan la, Balaaya meyd ahaan lay, hablo badan iyo dad badan iyo culimo badan baa dhiman layd. Laakiin anigu idin odhan maayo buu gala dagaalka, ee waxaan idin odhanayaa buu yidhi gala nabadda oo gala dulqaadka oo daaye, bal cirkaa ku soo dumayaan ciddii ku soo duminayaan daaye, sidaasaan odhanayaa buu. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baaba, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada.
Waan dhownahay baaba, aad baan ku salaamayaa, waan dhownahay. Waxaan ku uhi waa rafadkii rafanaysay Cusmaan, Ilaahay wuu ka soo furfuray insha Allah. Dalkiisina wuu ku xidhan yahay. Waana heego heega dee waa way iska ogtahay inay tegayso, wayna sii dhacaysaa. Marka Cusmaano badan waa la xidhxidhayaa horta, laakiin wax ay dadka ka qaadayaan ma jirto. Kun xadhig haddii layna xidhana waxay naga bedelaysa ma jirto. Dalkana laxa jeclaynu ka leenahay. Suldaankeenu sidii sheegayna waynu ku daba faylaynaa. 4 bilood baa hadhay iyo wad. Marka heego waynu is arkaynaa, garoonka waynu iskugu imanaynaa baabo.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Maxamed Dugsiyow, soo bax. Maxamed Dugsiyow, maqas. Halo. Waay ku socoyin juubjaabo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam baabow, adiga inanteena maxaan ku rahay xidigta Garxajis iyo inteena daawana soo salaamaya. Salaan qaaya badan baana salaamaya. Laba kelmadood baan sii odhanaya, waa digaya. Niyow dee suldaanka si wacan buu yeelay. Hadalka intaas baan ima ka soo gaaray uun, intii hore waxa kalamaan socon. Isagii maayarku si wacan bay yeeleen, waxbay xakameeyeen. Dowladaha ayaa waxaa la yidhi gabadh dhaartaada taqaana, maxaan ku dhaha haddii ilaahay kee leeyahay, waxaa la yidhi Gabar tulaalahaaga taqaana looma dhaarto ee Soomaalida tirahda. Marka de isagu wuxuu moodayay dowlad sidii qof ugu dhaaran jiray oo kale, waxaa jeclaa leh dalka garanaysa, laakiin ma aha taa. Waxay noqotay hadalkii Suldaan Xirsiqani oo kale, haddaynu dowladda caqligeeda ku kala bixi weyne, Kenya ku kala baxno, tii unba iska dhadhaminaysay. Waxaa la gabar tulaalahaaga taqaana looma dhaarto. Ha oo isonasana kolle wada ku furi maayo hadduu dhaartay, xila furna garan maayo. Marka waxaan Soomaali hore uga sii wada mahmahday niyow, iyagoo dadka xakimeeyey shalay 500 baa halkaa joogay oo dhalinyaro ah oo ragga ugu xoog weynaaya airportka inta gaadhay oo keliya dee wuxuu uga daayey oo dhagaxa uga qaadayay, war waa xaafadeeniye, mar haddii ninkiiba la qaaday oo la xidhay yaynaga burburini, ila layskuma haysta xaafad kale, waa teeniya, inaga daay. Waaye markii uu siri dowlad waa dowladee, dee maxaan ku sidii suldaani u hadli jiray u hadalla, maxaan ku dhahdaayey, dee waxay noqotay gabadh tudhaalahaaga taqaana looma dhaarto, laguma dhaarto ama looma dhaarto. Marka waxa weeye meeshaas waxa weeye niyahow, suldaanku si wacan buu yeelay, maayirkuna si wanaagsan buu yeelay. Meeshana anigu ma qabo, maxaan ku dhahdaayey, waxa weeye dee ninkaas isagu horta tiisii waa marto, geesinimuu sameeyey. Maxaan ku dhahdaayey, mar hadduu yidhi anigu waan tegayaa, ha la xidhay, isaga caawa waxay u tahay magac, ninnimo, geesinimo, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkii leeyahay ballankiisuu kaga dhabeeyey ayay u tahay. Maxaan ku dhahdaayey, nin galoosoo gogol fadhiistay arrin laga doonayey oo yidhi iman kari maayo, hebelow bixi, taasaa ka xumaan lahayd. Laakiin isagu waa yimi, magac buu ka qaaday, sharaf buu ka qaaday, weliba isagoo si wanaagsan oo sharaf leh oo geesinimo leh ayuu uga soo hadlayey, meeshuu ka soo hadlayey oo uuna qarini oo lahaa waa system noocana, waa system nuxuusha, magacoodu socon maayo, taladooda socon mayso, suldaankow taladaadii iska joogtay maan qaadan, suldaankaygii baa tahay, maxaan ku idhahdaayey, taadaa soconaysa, tooda socon mayso. Waa geesinimo. Hargeysana cidda lale waa yaqaanaa. Ha ama ha qayliyo, wuxuu yidhi, ama ha xayraamo, inkastaba xayraamo xiniyo dabadood. Hargeysa cidda le waa la yaqaanaa adeer, cidda loogu yimina waa la yaqaanaa. Ha qaar baa maqlay iyagoo meelaha kale waanu idin xixidhanaa. Anugu intaa keliya duubay, laba kilib baan mid walba duubay, markaasay kasoo qaar kasoo jawaabayeen, maxaan ku rahday, maxaa laydinku xidhay adeer? Ka la xidhayaan waa Ciidagale, ka airportka haystaana waa Ciidagale, ka suldaankana waa Ciidagale, ka airportka haystaana waa Ciidagale. Yaa ku ogba waxa meeshiisa xidhaya waa Ciidagale, ama mucaaradka kasoo jeeda ama muxaafadka kasoo jeeday. Marka waxaan leeyahay kuwaas le waxbaa xidhsan adeeray, adigu maxaan ku dhahday, waxaa meesha kugu jiraaba ma jirto. Raggan meesha ku bartootamaya waxa weeye waa Ciidagale, waana raggii maxaan kula ceelka lahaa. Marka kuwaas le waxbaa xidheen, waxba maad xidhan adeer, adigu shaarka xitaa ninka sitee airportka haystaa waa Ciidagale, ee weligiiba haystaa la bedelin. Ka la xidhana waa Ciidagale, ka suldaankuna waa Ciidagale, maayirkuna waa Ciidagale, ka mudaaraadayna waa Ciidagale. Markaad lib aanad islahayn haysisiinina ismahadinina baajuun baa tiiri. Waa ku salaama.
Waaye, soo dhowow qofkaa ku xigow. Sidaad u aragtaa hadalkaa suldaanka?
Baaba, waan salaamayaa marka hore dhammaantiinba. Malay maqlaa, baabo?
Hadlaya. Kuma Hadlaya.
Baabo. Ma sii daaya? Waa Kayse Baashe.
Ah, Kayse Baashe siida. Sideebaad u aragtaa hadal ku hadlay suldaanka guud ee Somaliland?
Wallaahi suldaanku si gobonnimo u hadlay, si sharaf ku jirto u hadlay, si dalka uu u turayo u hadlay, laakiin rag baa jira aan dalka u turayn oo doonaya in ay laaqaan oo doonaya in ay wax xumeeyaan. Laakiin suldaanku si fiican buu hadlay. Muusow, 25-kii Oktoobar ayay cumaamaddu kaa raacday. 25-kii Oktoobar ayaa dhacday. Muusow, dalka iskaga dhiib. Ciidankiibaad waashay, ciidankiibaad jebisay, waad guumaysay, Isaaqoo dhan baad guumaysay, Muusow. Haddana waxaad doonaysaa inaad eribadka ku qabato dadka. Waxaas waxaanu daawan karaynaa maaha, ma garat?
Muuse hore wuxuu yidhi, madaxweynaha qaranka hore wuxuu yidhi, laba jeer baan sigtay, labada jeer baa abtiyaashii baa soo daayay buu yidhi. Mar Xamar baa layga xidhay buu yidhi, oo dibi baan qalay oo nin Hindiya caabudi jiray uu Ilaahay u haystay Dabeedna ninkii baa soo toosa, wuxuu yidhi ilaahay dime Muuse qalay baa la yidhi, hog baa laygu riday buu yidhi, Xamarna maan kala garanay, abtiyaashii baa i soo daayey buu yidhi, nin bahanamana Hargeysana mar baa laygu xidhay buu yidhi, dowladdii Maxamed Siyaad Barre nin yoonise baa i soo daayey. Ka waran, iyaguna way soo daayeen, iyagana wuu xidhxidhaa. Arrintaa maxaad ka leedahay? Nin abtiyaashii xidhaya, aniga habar walba ay dhasho ma xidh, weligii ma xidheen.
Horta niyow, waxaasi waa inan gumeednimo. Garxajis markii uu badbaadinaya waa kii xijaab iyo dirac ay ku dhoofinayeen, ee waxaan kuri meel walba ay marinayeen, airportka ka dhex saareen, xataa ay meel walba ka saareen. Maantana raggii buu doonaya inuu xiniyaa qabto. Adeer, meeshan waa siyaasad. Madaxweynaa tahay, waa lagu caayayaa, waa lagu cambaaraynayaa. Ma aha inaad dadka airportada ka qaqabato. Meesha
Waayo su-aal kalaan ku weydiinayaa. In Faysal Cali Waraabe intuu isi soo taagay public ayuu ummadda u sheegay Somaliland in Muuse Bixi caagad ku tuuray, in islaantii Dhashay in Nuux Ismaaciile Habarawale gobtahay iyo in hablihii Habarawale gobta ahaa, inuu caayay hooyadiisii gobtahayd Nuux Ismaaciil, uu ku yidhi hooyadaa waxaa ku sameeya naga bax.
hooyada caayay.
Waxaa sheegay Faysal Cali Waraabe.
Weliba Aakhiro joogta baaba.
Iyadoo aakhira joogta.
Waan dhegeysta.
Faysal Cali Waraabena wuxuu leeyahay annaga iyo Kulmiye, anaga iyo madaxweynahaba waxaa nacaayay Cismaan Cumar Door. Maxaa Faysal Cali Waraabe leedahay?
Adiga Faysalow.
Hooyadaa kii caayay madhangoolka ku dhufatid intaad leedahay.
Faysalow, markii uu hooyada caayay Muuse Bixi waad fadhideeyey, maxaad u odhan weyday isagana ha lasoo xidho, maxkamadda lasoo taago? Intaad Cismaan Cumar Intaad Cismaan Cumar Dool leedahay maxkamad ha lasoo saaro, ha lasoo daayo, laakiin sunigii moodayay in lasoo daayay maanta oo la yidhi cafi waxa damaanad ba lagu soo daayay.
Aad iyo aad. Marka maxkamad baa la saaraya Cismaan Cumar Door. May waxaa haysta in Maxamed Kaahin iyo baa diiday iyo Muuse Biixi. Waxay leedahay maxkamad baanu geynaynaa, Muuse Biixi hooyadii buu caayay, annaguna dee waxaan leenahay Faysal Cali Waraabe hooyadii buu caayay, isagana maxkamadda la saaro, maxkamadda la saaro. Ku soco.
Isku tuur, waa la isku tuurayaa.
Waa la isku tuurayaa un cadal oo Garxajisa iyo Faysal tii dhashay oo Habara wala oo gobtii Baabulahi dhashay ah. Ku soco.
Waa la isku tuuraa, waa la isku tuurayaa. Anigu labadaba waxaan leeyahay waa laba cayood oo isku mid ah. Reer reerna reer kama weyna, labada reerna waa labada islaamoodna laba islaamood oo ilmaadeero meel ka soo wada baxay. Muusow, ha isguumaynin ninka Cismaan Cumar Dool iska soo daa. Social media waxaa loo furtay inuu xorriyad lagu hadlo, in qof la dhaleeceeyo, in qof la cambaareeyo. Siiraanya waanagii lahayn shilin lacaga dhigan mayno, anagoo haddana abara walanahay shilin lacaga dhigan mayno, Dahabshiil shilin dhigan mayno. Waanagii mudaharaadaynay ee lahayn mar baan kacnaa, haddaan kacnana nalama qaban karo. Ma fahanti? Ma dhegeysanay berigaan aan ku shidanay Jigjiga Yar eenu waddanka waalay.
Abtiyaashay Habeenkii baan dhegeysanay, waxaan ku idhi xaq bay u leeyihin abtiyaashay.
Haa.
Kursiga doonay.
Adeer, meesha kursi baanu doonaynay, kursigiina waanu helay.
Dahabshiil weli waxaad tirahdeen Dahabshiil lacag lama dhigan karo.
Dahabshiil lama dhigan karaan nidhi, ma walan tahay?
Haddaanu kacno ma fadhiisano.
Haddaanu kacno ma fadhiisano.
Idinkoo Muuse wada haddana Muuse
Anagoo Muuse
Salaamu calaykum.
markiiba wuxuu ka bilaabay Maxamed Xasan Dalab buu ka bilaabay.
Anagoo Muuse abaabulaya ayaanu waxaan ku wuri meel kasta isu qaadnay, oonu xataa Dahabshiil ka leexanay, oonu Oomaar, nin Oomaar la idhahdo baastada keena oo beriisa keena, ayaanu xawaalad uga furnay adduunka iyo qurbaha oo dhan, oon lacagta kusoo shubi jirnay.
Idinkii wada wadaayay.
Oo aad shaani qarxin jirteen shaani.
Waanay habeenba meel Madaxtooyada dabadan habeenba meel la fadhiisan jirnay, duf dhaab siiraayasoo ka yaabay.
Baabulaahi maftuuc, salaamu calaykum.
Marka abti, dadka waxaad u sheegtaa maadaama Muuse caayay inan Habara waloo dhimatay weliba oo dhimatay oo marna loo dimaanshahay bar u aaya ahayd oo Faysal Cali Waraabe dhashay, cayduu leeyahay hooyadii buu caayay Cismaan Cumar Doon, maxaad odhan lahayd oo iyaduna Garxajis tahay, tanna ay Habar Awal tahay?
Anigoo nin anoo ku hadlaya afhayeenkii Habar Awal anigoo ah, waxaan cambaaraynayaa labada islaamoodba, waa laba islaamood oo ilmaadeera, cay ma geeyaan. Muusow, adigoo madaxweyne qaran ayaad Faysal, dee Faysal laba kolley waa dee ma doonaya inaan wax ka sheege, waa Kulmiye, waa xisbi kulmiyeysan, ma fahantay?
Aad iyo
Wuxuu doonaa iska ilaa dee waa jeeb buu ku shaqaynayaa, cantoobeer baa lagu soo tuujiyey.
Faysal Markaa walaal miyana waa kayn inuu maxkamad saaro Muuse intuu leeyahay Cismaan Cumar Doon maxkamadda la saaro, aniga iyo madaxweynaha buu nacaayey. Ka hooyadii caayay ka waran?
Waa isagana
Ilaan Cismaan Cumar Doon hooyadii buu caynay.
waa inuu ku dacwoodaa, waa inuu ku dacwoodaa. Muuse Bixina maxkamadan saaraya. Waxani waar airportkii Hargeysa lagama degi karayo, waar xorriyad kuma hadli karaysid Baabulaahiyow. Wadigaa aad Baabulaahi aad arkaysa ninkii dhannaaye waxaan kuri
Ilan Muuse Habar Awal buu dabada kaga yaallaan, waa Habar Awaluune.
Ayna walaa maxay muxuu habar uga guursaday, gun baa i dhashay, waxaasuu iga doonayay.
Waxaas
Anigu